Dadweynaha reer Gaalkacyo dhammaan waxaan idin salaamayaa salaan kal iyo laab ah. Waxaanan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan leh ee dhammaan dadkii reer Gaalkacyo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha haddaan ahay iyo wafdigaygaba.
Ku cayaadhay bala ku cayaadhay boowe, waxbaa baqi jiri. Ninkii Xasan Sheikh ahaa Gaalkacyo ayuu caawa habeennimadan 17-ka Agost 2026 ay sii baxayso ayuu ku hoyanayaa. Galabtay ayuuna soo gaaray magaalada isagoo safar dhulka ah uga soo tegay deegaanka Xananbuure, Cadaado soo maray, Bandiiradley, Galinsoor, ilaa uu galabtay soo gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo, si weyn ah loo maamuusay. Kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni oo guri weyn uu ku dumay guul ma haysan karaan. Xasan Shiikho Dhuusamareeb rabay inuu ka laabto ayay warqad iyagu ay soo saareen oo anigu aan aaminsanahay inay ilaahay xilligan ahayd mid ilduuf ah oo guushii ay gaareen dhowaan xerada BSF carruurtii ay ku laayeen iyagu guul bay ka dhiganayeen ka faramaroojisay. Waa tuke, tukuhu nasiib uu caana ku helo waa leeyahay, balse nasiib uu ku dhamo malahan baa layidhi. Waa tuke, mus baa ku dumay, jab iyo naasabeel baa ku dhacay. Warqaddii laga raacay warqaddan ay ahayd: Xasan Sheikh Gaalkacyo ma imaan karo. War waa dulmiga iska joojiya, war waa ku ceeboobaysaan, war wuu imaanayaa. War Daniyow, adiga cidna kuma oran dhanka Puntland ma imaan kartid. Qaladkii ugu weynaa ay galeen waxay ahayd warqadan. Waan idinla wadaagi doonaa cabaadkii oo ka dhammaaday. Maalmo ka hor waxay u joogtay Xasan Sheekh ma imaan kara Gaalkacyo. Caawana wixii ka nool oo baraha bulshada ku jiro, intii kale waa kala dhunteen. Waxay qorayaan waa oday Hawiye ah oo USC ah oo dhanka Hawiyaha jooga, madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan, sumcaddii baa ka dhimatay. Magaalada waxay ahayd inuu dhanka kalena booqdo. Waxaa ceeb ugu filan maanta inuu hal dhan keliya uu joogo. Car Xasanow, Gaalkacyo qeybta Hawiyaha inta soo dhaaftid, car dhankayaga imow ama Gorowa imow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abidkeed rag waa jabi jiray, tanise waa gow. Qodob baan ka oran doonaa. Qodobka labaadna waa fariin aan u dirayo madaxweynaha Soomaaliya, fariimahaygii hore daba socdo oo ah adkaynta nabadda gobolka Mudug. Haddaan Siciid Cabdulaahi Deni runta u sheegayno oo cod dheer ku leenahay fidno uma baahnin haddaan reer Mudug nahay, Xasan Sheikhna taasoo kaleaan leenahay. Iyadana fariintaasna barnaamijkaygaan dhex marsanaya iyo fariin aan u diri doono bulshada Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan baleeg la dhaco, shargareeya, meel dheerna ka tuura. Waa habeennimo 17-ka Agast sii baxayso 2026. Aan ku bilaabo oday Xasan Sheikh oo ciidamadii dowladda federaalku ay mushaarka ku siinaysay Puntland guuldarro dareemaya. Caaway goolal siyaasadeed ayuu ka dhaliyey Deni, guulo ayuuna la hoyanayaa. Dhibcaha siyaasadeedna waxaa gacantiisa ku siiyey Siciid Deni ayaa ku siiyey. Deni isagoo guul joogo oo gudihii Puntland xalliyey buu isla kala tegey. Weligaa haddaa guul gaadhid, cagaha dhulka loo dhigaa, lama baqaaqleeyo. Faq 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 faq. Ciidanka nimankii qortay waxaan ku xukumayaa dil toogasho ah. War joog, war Daniyow joog, war sug, war sug, war sug. War meesha ay niman dhalinyaro ah oo ciyaalkeenna ayo hurhurdaynu gaadnay oo taangi iyo suu iyo weliba xero ku jiraynu gaadnay. War joog, war walaalow joog, war cagaha dhul, war sug, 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 war sug.
Maya, maya, hadba warqad 11 warqadood buu soo saaray maalintii xerada BSF iyo hanjabaad. War joog, war walaalaw joog. Innaga dhexdeena dhibba ma lahanba haddaan reer Puntland nahay. Nimanka walaalaheena Galmudug oo amniga iyo nabadda aan ka wada shaqaynayno bubadrad adigu kamaa qolyihii SNM oo kale. Deni dhaqan uu Puntland kusoo kordhiyey baa jiro, iska indhatirka xaqiiqada. Ma jeclaan qofka iska indhatir xaqiiqada. In xaqiiqada la aqbalaan jeclahay, ha qaraaraata xataa hadday rabto. Qolyaha SNM baa waxay caan ku yihiin inay xaqiiqada iska indhatiraan, maadaama maadooyinkii ugu dambeeyey xoogaa la biyo cabeen, copy SNM bay noqdeen. Hadda shalay waxaan arkay qola SNM ole Qaramada Midoobay Laascaanood markay tageen, annaga nagalama tashan, annaga naloo soo maro. Ilaah idinku dhaarshay, waa waali. Warda war suga, war bal ukaasi. Anna dadkii reer Puntland waxay ku soo kordhiyeen dhaqan ah iska indhatirka xaqiiqada oo khiyaali in lagu noolaado ah. Oo Laascaanood qolyaha SNM Laascaanood sidoodii kale, Xamse Laascaanood waa ku dayanayaan. Xamse Laascaanood ma war jooga, war suga, Xasan Sheekh ma imaan karo. Hadda waxaa xigtay dhanka Gaalkacyo ee Galmudug, Xasan Sheekh ma imaan karo. War bal si kale u oran kareen, doodooda u gabin. Xasan Sheekh dhanka Galmudug ma imaan karo maxay ka dhigan tahay? Waa isku dir dadka reer Puntland iyo Galmudug. Dhanka Galmudug maamulaa ka jira. Wardaniyo adiga shalay micid baa ku tiri ma imaan kartid. Dadkaas wanaag iyo nabadaa naga dhaxayso. Maayarkoodu wuxuu ka qayb qaadanaya dagaalka Calmiskaad buu tegayay isagoo raashin iyo si aad u geynay ciidamada Puntland. Waa kanaa Dani la kulmayo saraakiishan Puntland iyo madaxweyne Deni Boosaaso kula kulmay. Xafladii 1da Agoost dhankeena noogu yimaadeen, wayna la xuseen, iyaga dhankoodan ugu tag. Waran Daniyo walaalow, naga daa shidada oo magaaladan amni baa lagu wada joogay, naga daa. Maya, ma imaan karo, hadda fidnuu ka kicinaya babababababa. War suga, war bal ukaadi. Arrintaas waxay u ekaatay arrin gaf ah maamulka Galmudug uu Dani macnaha iska dhigayo in magaalada oo dhan isagu amarkiisa ka taliyo. War magaaladu waa qaybsan tahay, innagu garoon baynu leenahay, iyaguna garoon bay leeyihiin. Xarumaha dowladdu qaybtooday ku yaallaan, innaguna kuweena qaybteenna inagu yaalla. War magaalada saas ma aha, war magaalada ka da saas Daniyow kuwa nagna adigu odagii waa isaga iskala waayey, guul ma xajisan kara, waa tuki. Siyaabo badanaa loo maarayn karay guushaas. Arrintii Laascaanood ka dhacday, hartiga isku duubnaa baan ogey meeshuu ka tegay iyo halkii ku dambeysay isaga sababtiisa. Guushii koobnayd haddana isbuucii dhaweyto guulna lama oran karo, wiilal Soomaaliyood la laayay oo weliba reer Puntland oo la xasuuqay tolkiisa, oo isagu inta mushaarkiisa mushaar u diiday dartood u aaday Xamar. Adigu xoogaagii uu guusha ka dhiganayay caawa taas guryo dumaya, galaayuus derbiyadu madaxa kula jiraa. Nabaday oday Xasan tegayey, Gaalkacyuu tegay. Waxaan ka digay intaas yahay. Anigu maxaan lahaa? War walaalow, Gaalkacyo laba maamul baa ka arrimayo. War xaqiiqada ha iska indha tirin. War Galmudugna dhankooday joogaan, war inaguna dhankeedaan joognaa. War maamulka Galmudug ma ahan maamul wax loo yeerin karo, war inagana nooma yeerin karaan. War arrintaasi waa gaf. War nimanka maamulka dhankooda ka ah ma oran kartid madaxweynuhu idinma imaan karo. War daaya, war naga daaya, caawa ha kala dhunto caana ka dhama. Meel xero Gaalkacyo ku taalla dagaaladii 2016-kii 15-kii baa qolyaha Habargidirtu, ma ogtay, Xasan Sheekh baa ayaantaas, ma ogtay, dagaal Puntland ku soo qaaday. Cabdi Qaybdiid baa marka nin waayaaraga oday ah baa waxay, war maa naga daysaan Puntland dagaalkeeda Habargidiraya, Xasan yuusanna adeegsanay. Adigu waa ka diideen. Dagaalkii markuu dhammaaday buu yidhi, ordaya caana ka dhama, waa kaasi. Maxaan idiin sheegay? Xeraa loo bixiyey. Marka hadda waxaan leeyahay marka Daniya kooxdiisa, caana ka dhama caawa, caana ka dhama halkii Cabdi Qaybdiid caana ka dhan. Xerada sidaas ku baxday. Hadda xerada ciidanka Lalkasaa joog, caana ka dhama hayay warqadii aad soo qorteen, caana ka dhama. Sacad iyo Habargidir waxay u arkeen in Dani uu leeyahay qaybtiina Xasan ma imaan karo. Arrintaasi taageero qabiil uu ku helay weyn ilaa iyo Bandiiradley iyo Galinsoora laga soo gelbiyey. Waa kana Xasan Sheikh iyagaa u sameeyey taageero qabiil. Waxaa cajiibka waxay leeyihiin markay ceeboobeen oo foolxuma ku dhacday, kooxa u hadlayay waxaana keenay Xasan oday Hawiyuu noqday, waa USC dhankooduu joogaa. Okay, kaba soo qaad, waa USC, waa Hawiye, waa sax. Xasan dee beel ahaan waa Hawiye. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sow nin Daarood ah ma aha? Maxaad Galmudug, maxaad Garowe Kismaayo loogu diiday?
Inaynan caqli lahayn baa idin tusaya oo qalbadu idin jaban tahay oo aad jah wareerteen oo meel idin ka jira aad garan laadiin. Xamse Cabdi Barre waa nin Daarood Ismaaciil ah. Maxaad ugu diideen Garowe iyo Kismaayo inuu tago? Bowe hadda waa siyaasad. Xamse wuxuu la siyaasad yahay Xasan, sidaas darteed ma imaan karo. Marka nin adigoo aad tiri Puntland lama soo geli karo oo dhankayga la ima imaan karo, marka hore inta tiri dhanka Galmudug lama imaan karo, markuu dhanka Galmudug yidhi, ma dhankaagu kugu soo doonanaya? So idinku maynaan oran Xamse Cabdi Barre waa nin Daarooda, laakiinse siyaasad baan isku haynaa. De hadda madaxweynuhu siyaasad baa la isku haya. Puntland dhanka Galmudug buu joogaa, simple, dhanka Galmudug buu joogaa. Puntland cidda usoo socota ma jirtaba. Doodu waxay taagneed Gaalkacyo ma imaan karo. Caaway waxay u rageen inay dhahaan waa oday Hawiye ayo dhankooduu joogaa. Macnaha waxba aysan ka qaba, macnaha doodoodii baa macno beeshay. Macnaha Gaalkacyo dhan ma imaan karay baashi taagneed. Hadda maxay taageen? Xaafadda Gaalkacyo buu joogaa, car Garowe imo. Garowana wuu tegi doonaa, waana dhul Soomaaliyeed, wuuna tegi doonaa, wuuna ka khudbadayn doonaa. See idinku tahay? War walaalayaal, waa ceeboodeen. War wejigiinni baa gubtay. War waad liin baxdeen. War heedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ummaddii sharafta lahayd ee reer Puntland dhaqani SNM baad dul dhigteen. Waa ceebaysana, meel aan marnaan la'anahay. Car Garowe imo. Garowe sowmaadan oran dowladda federaalku siyaasad baan isku haynaa, ma imaan karto? Dee madaxweynuhu maamulka Galmudug buu joogaa. Gaalkacyo laba maamulaa ka taliya, dhanka Galmudug buu joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan oday Hawiye ah, mana ahan oday USC ah. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo maraya gobol ka mid a gobolada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Galmudug qaybtuu ka maamulay. Simple, intaas biyo ku liqa. Dhuusamareeb buu maray, Xanan Buuruu tegey, wuxuu tegey Ilaahu aadan beerka u dhiman Gelinsooruu tegey, wuxuu tegey Bandiiradlayuu tegey, haddana koonfurta Gaalkacyuu joogaa. See idinku tahay? Maamulka Galmudug dhex maraa. Ma ahan magaca idinku ujeedkiina waxa weeye inaad maadaama doodiina hore gubatay aad qabiilaysaan. Way jaban tahay, mana gaba dadkana uma gaban kartaan. Xamse Cabdi Barraa Garowe Kismaayo keeni leedahay haddaad run sheegaysaanoo Daaroon asxaab u samaynaysaan. Hadday daaroodnimadu dhab idin ka tahay, Xamse Cabdi Barraad Kismaayo iyo Garowe u ogolaan lahaydeen. Waa idinka xataa nasabiyadiisii ku gafay. Marka waa neef gowracani geeda kama waabto. Daadka idan qaada, anugu hal tala idan siinaya. Arag xumadiinna qadkan iyo miidiyaan kor isaga tuura. Way ceewadeeni, wallaahi bilah, waa wejigiinna waa gubtay. Ama ummadda inta xaar marsataan, wejiga soo marsataan, soo laabta, waayo dad quusanaya ma tidin. Qodobkaas halkaasaan uga tagaya. Dhaqamada SNMna iska daaya, wallaahi waa ku ceebaysaan, waana ku fashilmaysaan. Warqadda xalay ka soo baxday Hargeysa ee ahayd Qaramada Midoobay Laascaanood hadday timid in annaga noo madhay, waa taas oo kale. Waa ceebaysan tihiin, waana shuuqdeen, idinkaana isgubay, kaararkiiniina gubay. Ummadda Soomaaliyeedna way idiin jirtaa ceeb iyo xaar inaad dhex fadhidaan. Sababtana Deni guul ma haysan karo, wallaahi waa tukaana hore idinku sheegay. Qodobkaas halkaasaan ku. Qodobka labaad, fariintaan u diray reer Mudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh, soo dhowow madaxweyne. Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, xaq baan u leedahay inaad timadid. Dee cid kuu diidi kartana ma jirto, wana taasaana sabab u ah. Dhanka Galmudug inaad timaadidna waxay na tusinaysaa maamulka Galmudug inaad joogtid. Madaxweynow, magaaladan laba maamulaa ka jiro, waa magaalo xasaasi ah, waa ubucdii Soomaaliya. Hadday iyadoo xanuunsato, Soomaaliya dhan ay xanuunsanayso. Qalad siyaasadeed ama khilaaf siyaasadeed oo idinka iyo Deni iskaga dhexeeyo yaysan magaaladaas dagaal u eersan oo dagaal u gelin. Intaasaan ku leeyahay, khilaafka adiga iyo Deni idinka dhexeeyo yaysan magaaladaas eersan. Nabad weeye, amni weeye, dhibkama jirto. Deni saan runta ugu sheegaynaan, adigana runta kugu sheegaynaa. Annagu waxaan nahay codka bulshada reer Mudugga ah baan nahay. Colaad soo aragnay waxay tahay, nabad baanu ku noolnahay muddadaas 7da sano, 10-ka sano ah. Adiga iyo wasiirkaagii hore ee Deni xilligiinnii magaaladan iyadoo dagaal ku jirtay dowladdiinnii dhacday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii baa timid, ciidamo isku dhafuu u sameeyey, nabad baa ka dhalatay, nabadaasaa lagu joogaa tan iyo 2017. Madaxweyne Daniga hadda aad isaysaan, Farmaajihii aad tuurteen, labadii noo midna madaxweyne Puntland iyo midna mucaaradka golaha musharaxiinta ku jiro ee shirarka Mudulood aad ka qayb galayseen, ninkii aad tuurteen baa nabadan maanta Mudug ka taagan geedkii uu beeray wey. In la isxasuusiyo wey. Madaxweyne Farmaajo iyadoo khadad cagaaran aad kala dhigteen, Danina wasiir buu ku ahaa xilligaagii 2014, 2017 ama 2000 markaad xilka wareejisay, wasiirkaaga qorshayntu ahaa.
Xabad baa ka dhacaysa magaaladan. Shalayna idinkaa ninkii magaalada nabadda ka dhigay dagaal ku qaaday oo idinkoo isla socda. Maantana waxaad jilaysaan inaa isdirirsantihiin. Reer Mudug ma qaadi karaan khilaaf siyaasadeed oo idinka dhexeeya inay colaad u geliyaan gobolkan. Taladeedu waxay tahay marka, mudane madaxweyne, nabad ku soo dhawow, nabadna magaaladaas uga laaba. Wax fidno ah gadaasha Ilaahay nama fidnay, intaa joogtidna Ilahay nama fidnayo. Nabadda magaaladaas iyo gobolkaasna waxaad uga qayb qaadan karto uga qayb qaado. Ciidanka isku dhafka oo dowladda federaalku xukunto tayee, qalabee, nabaddaas ka wada qayb qaato oo xoojiya. Hadday suuragal tahayna walaalkaa Siciid Cabdulaahi Deni ku heshiiya magaalada laftigeedaba oo dhanka Puntland ka duul, idinkoo gacmaha haysaysto oo khilaafkii siyaasadeed ka heshay dhanka. Haddaysan suuragal ahayna, magaaladaasi nabadeeda inaad wax ku biirisaan ma ahane, waxba ha u dhiminina. Waa iga talo walaalnimo, talo Soomaaliyeed, talo reer Mudugnimo waaye. Madaxweynehu, saasaan ku leeyahay. Eed baa dhankaaga laga tirsanayaa, fidnaa dhankaaga laga tirsanayaa. Magaaladaas ha fidnayn. Siday tahay waa in fariinta loo gaarsiiyo madaxweynaha. Taasaas adaan ku leeyahay. Bulshada reer Mudugga waxaan leeyahay, amniga iyo nabadda ka wada shaqeeya. Way soo dhammaadeen hadda xifaaltan iyo boolo xoofta iyo miidiyaha codod la isku mariyo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa walaalaheen reer Galmudug oo muddada kooxda Dani ay qarsan waayeen dagaalka ay rabaan inay Mudug ka ridaan, si fiican uga gaabsaday. Hadday ahaan lahayd madaxweyne Liibaan Shuluq, haddii ahaan lahayd maayarka magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, runtii waxaan odhan karaa iyagaaba qaangaar ahaaba labada maamul, waayo inta waraaqaha ay ka soo baxayeen maamulka Puntland, inta ciidamada magaaladaas lagu soo daabulayay, inta la eedeynayay garoonka diyaaradaha Gaalkacyo hubna looga soo dejinaya baayay. Waxaa dhacday oo Ilaahay qadaray maalintii dhiigga wiilashii BSF la xalaashaday oo xeradooda lagu weeraray in dhanka Galmudug wax gurmada ka imaan waayo. Xerada Danab iyo xerada ciidanka BSF wallahi daqiiqaday isku jiraan, xataa umaysan soo gurmay. Beentii kooxda Dani halkaasi ku jabtay. Markii dambena waa iyaga bannaan soo istaagay, damcayna isku diraan. Wararta aada idinku bogaadinaya, waxayna muujinaysaa inaad qaangaar tihiin oo nabadda gobolkan aad rabtaan. Waa idin kala shaqeynanaa talow. Siyaasaddaa naga xun ayaantana noogu dulqaata. Madaxdiiba Ilaahay naga bilayay, noogu dulqaata. Gobolka Mudug markay waa ka duwan yahay gobollada kale ee dalka. Nabadiisa waa in lagu fara adeego. Haddaan reer Mudug nahay, haddaan reer Puntland nahay iyo haddaan reer Galmudug tihiinba, waa inaan ku fara adeegno. Tusaale yaradan siinayaa. Colaad siyaasadeed oo Mudug ka dhacda waxaad kaga tusaale qaadataan tii ugu dambeysay ee Gaalkacyo ka dhacdo xilliga Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne Gaas. Dhowaan ayaa gol meeshan podcastigan la yidhahdo Geed Fadhi baa labada madaxweyne la keenay, labadaba iyagaa waraystay. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu yidhi, "Waxaan ka shallaayo mandate-kayga in colaad ka dhacda Gaalkacyo," buu jiri, oo dad is dhintaan. Gaas baa la weydiiyey, isna sidii kale ku jawaabay. Aayaha colaad Mudug ka dhacdo, labadii nin ee hoggaanka u ahaa xilligaas maxay ku jawaabeen? "Waanu ka xunnahay inay dhib colaadaasi dhacda, lama rabin, waa ka shallaayaynaa." Hadda waa runtiin, waa ka shallaayaysaan, idinku mukayfiyaad ku jirtaan xilligaas, laakiinse hooyooyin baa gablamay, hooyooyin baa asay saartay, carruur baa agoontooday, hooyooyin baa wiilashoodii waayey. Waxba ugama dhigna maanta haddaad ka shallaydaan, haddaad ka baroorataan, waxba ugama dhigna. Waa idinka awalba maynaan dhimanayn. Colaad Mudug ka dhacday waxaad ku tusaale qaadataan heshiiskii Gaalkacyo dagaalkaas. Waxaa la yidhi inta 100 nin dhimatay bilo gudahood in la dhaho xagga Galmudugna qadada ha laga dhigo, xagga Puntlandna qadada ha laga dhigo, oo qoryaha inta gacmaha saa laysku qabsado, wax natiijaa laga gaari mayso. Soomaalina kala adkaan mayso. 100 sano baan la isdilay, wax natiijana lagama gaarin. Gacmaha isqabsada, nabadiina halkii kasii ambaqaada. Shuushow bax, war xunow lagu waa. Xasan iyo Dani yeysa isku keendirin. Ha reer Galmudug oo Xasan yuusan fidna idan gelin oo dab idan gelin. Reer Puntland oo Dani iska qabta in intaasan gacmaha isqabsada, walaalo wada jira ahaada. Gaalkacyo hal cadow bay leedahay, waana Shabaab. Sidaan isaga kaashanaynay aan isaga kaashano iyo Daacish iyo argagixiso. Maayirka Galmudugna waa isaga Daacish dagaalkiisi ka qayb galay. Puntlandna waa iyadii joogtay Xerar Dheere oo ilaa iyagu sil tagaysay oo gaadiidkeedan kala qayb qaadatay. Halka aan kasii wadna nabaddu. Aad baan idin salaam meel kasoo joogtaan.